Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baanu idiin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsanna waa idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennana caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka, oynu maanta ku soo qaadanayno, haddii Ilaahay ka dhigo, saddex aan ku habboonayn haweenka, haddii ay sameeyaanna ay inta badan ceeb ay ka qaadaan. Laakiin dhinaca ragga waa ay ka duwan yihiin, ama markaa waa ka marxalad duwan ayay kaga jiraan iyagu arrinta noocaas. Innakoo ogsoon haweenka qaabka Ilaahay u ilaaliyey, sida Ilaahay ugu waajib yeelay in loo xafido, loo daryeelo, loo ilaaliyo, noocay doontaba ha ahaata ama mustawahay doonaanba haweenku ay ku jiraan, miisaanka ay leeyihiin iyo culayska ay ku dhex leeyihiin bulshada, iyo inay yihiin aasaaskii iyo lafdhabartii bulshada, haddana saddexdan aynu xusayno kuma habboona inay haweenaydu la timaado oo markaas ay ku sifowdo. Waxaana ka dhalan kara khataro iyo dhibaato dub ugu soo noqda ayaa ka dhalan kara. Haweenaydu inay saddex yeelato ma habboono: dood, dagaal iyo deeqsinimo. Saddexdaas inay yeelato ma habboono. Dood: haweenaydu oo dooddeedu ay badataa waxay wax u dhimaysaa ama marka ay waxyeelayn kartaa dhinaca qoyskeeda, waayo gurigu kala dambayn ayuu dabcan leeyahay. Haddii markaas aanay kala dambayntu meesha ay ka baxdo, oo inta badan saddexdan waxa ku caana ragga, laakiin ama ninka ayaa ku caana maaha, ninka ayaa looga baahan yahay. Weliba arrinta dagaalka waynu sharaxi doonaa ee aynu eegno. Markaas macnaheedu doodaynu waxaynu u jeednaa haweenaydu qofku inay hadasho, xaqeeda u dooto maaha, taa laga hadli maayo, taa way ku habboontahay waana ku saxsan tahay. Eetaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan muran joogta, dood midhalaysa, 24-ka saacadood socota oo ay ka muuqato ixtiraam darro iyo marka akhlaaqada aan runtii qurux badnayn. Arrinta noocaasi haddii ay jirto, ay haweenayda ku sifowdo, uma fiicna umana habboon. Ta labaad waa dagaal. Haweenaydu inay gacanka hadalka ay barato wax u habboon maaha ama ku wanaagsan maaha, waayo waxaa laga yaabaa hadhowta khatar nafeed inay soo gaadho, ama markaas inay geesinimo haddii ay u dhalatay ama ay tahay inay meel kale ama xilli aan habboonayn ay baxdo oo markaa la dilo ama sharafteeda ay wax soo gaadhaan. Taasina mid markaas iyada u habboon maaha. Deeqsinimada inay dadka wax siiso, gacanteedu furnaato waa muhim, ummadda soo dhoweysa waa muhim, laakiin taynu ka hadlaynaa waxa uu ninkeedu siiyey ee uu dhiibay ilaa ninkeeda ay kala tala qaadatay inay iska bixisaa ma habboono, oo ay deeqsinimo saayida la timaado oo bilaa amara. Taas waa bilaa amar, xadkii deeqsinimada way ka baxsantay, taasina ma habboono. Saddexda haweenaydu hadday ku sifowdo, waxay nolosheeda ay ku abuuri kartaa carqalad iyo dhibaato, dhisitaanka gurigeeda, masruufka nolosheeda iyo qoyskeeda. Intaa waxay ku samayn kartaa mashkilad ayay ku abuuraysaa arrinta noocaasi. Markaa fadlan inay bulshadeennu aada uga taxadaraan, gaar ahaan haweenku, waa muhim. Laakiin ninku hadduu dood yeesho oo doodiisu ay badato ama uu nin doodyahana yahay, mashkilad wax dhiba ma laha. Dagaalka xilliga ay ku habboon tahay ama ninka la dulmiyo, haweenaydu xataa hadday dulmi tabanaysa inay dagaal ku dhaqaaqdo ma qurux badna. Waxaynu ka hadlaynaa ay u malaynaysa dagaalka inay dhibaata ka soo gaadhayso, oo tusaale ahaan oo kale nin baa dulmiyey, ninkii hadday la dagaalanto dee isagina wax ka weyn buu ku dhufanayaa. Marka waxaa laga yaabaa khatartii ka cararaysay khatar ka daraniba inay ku dhacdo. Taynu ka hadlaynaa taa weeye, taasina waa mid meesha ku jirta. Deeqsinimadana ninku isagu xoolihiisa wuu madax bannaan yahay. Haddii uu markaas uu deeqsi ku noqdo, wanaag buu ka qaadayaa iyo sharaf, oo markaas dee taasu sharaf bay u tahay. Intaasu waa inta ugu muhiimsan ama saddexda qodob aynu maanta kusoo qaadanaynay, saddexda aan haweenka ku habboonayn, laakiin ninku haddii uu sameeyo, si fiican u sameeyo, Uu sharaf ka qaado oo uu wanaag ka qaado. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share garaya bulshadaynu jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.